Halo.
Halo, asalaamu calaykum. Mayga afkaagu dhowey, ku soco.
Waa ku maqlaa, Aadanow. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragtidaada hore u gal. Dadka mayga ah.
Topic inaa ii dulmar, wax yar ii dulmar topic, wax yar ii dulmar.
Farmaajo.
Si qaflaan kusoo gale.
Farmaajo taalooyin buu dhisay, taalooyinkii Afweyne ayuu soo celiyey. Okay, waa taalooyinka reerihiisa u badan. Dadkiyaa baahan, way rafaadsan yihiin. Midda kale, dadka mayga, Cabdiqaadir Saqaawudiin iyo Begadi iyo dadkii gumaysaha la dagaalay, aaway taariikhdooda? Maxay tahay? Ma arkaysa in Cabdilla Xasan iyo raggaasi macnihii keliya uu meesha noo keeno?
Aadana waa salaaman tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogto. Waxaa kaloon salaamayaa reer Myland meel walba ay adduunka ka joogaan. Tan kale, Aadanow, ninkan Farmaajo la yidhaahdo horey aan u sheegnay, caqligiisa waa nin maalin riyoonaya, nin soo jeedo riyoonaya weeye, ma garatay? Marka wuxuu ku riyoodaa waxyaabihii iyo dictatorigii uu in adeerkiis uu soo sameeyey oo asaga uu kusoo koray, howlihii ummadda uu kusoo koray iyo dictatorinimadii uu ummadda Soomaaliyeed rabaa in caburiyo. Marka waxaa soo dhamaadeen, waxaa ugu dambeeyey Khadaafi, waxaa ugu dambeeyey, ma garanaysaa, all dictatorians in Africa kulli waa soo dhamaadeen. Waxaas uu hadda sameyninayaa oo waxa maskaxdiisa ku jirto oo maskaxdiisa ka guuxaysay ka mid tahay. Marka taalooyin inuu dhisaayo oo niman criminal ah oo adduunka oo dhan, maxay tole, ma garanaysaa, waxay sameeyeen aanu ognahay, ma garanaysaa, inuu taalooyin u sameeyo wax moogtahay wax cusub ma aha, because asagu waa nin kusoo koray qoys dictatori ah, ummad Soomaaliyeed xasuuqay, la ogyahay waxay u geysteen reer Myland, la ogyahay waxay u geysteen reer walaalaheena reer Somaliland, la ogyahay Soomaalida dhanteeda badan wuxuu u geystay, la ogyahay meeshaasuu kusoo koray oo qoyskaasuu kusoo koray. Marka sidii rabaa, waa fursad uu leeyahay aad ku heshay, ma garanaysaa, uu isleeyahay, waa uu isleeyahay maanta aad ku heshay fursad weeye uu leeyahay, ma garatay?
Aad iyo aad. Laakiin geesta kale haddaan
Haddii ay haddii
Ku soco, ku soco.
Haddii uu wax ay yihiin wax Soomaaliyeed ama dad micnaha, ma garanaysaa, ma garanaysaa, dad la dhihi karo maanta dadkii usoo halgamay xorriyadda Soomaaliyeed, raggii ku jiray aawey? Raggii Myland oo ku jiray aawey? Kuma jiraan. Marka waxa uu isaga uu waa wax familiya ah oo qaab daran oo cunsuri ah oo dictatornimo ku jirto oo qabyaalistnimo ku jirto oo qaab daran weeye, ma garat? Marka wax kasta waa laga filaa Farmaajo, wax kasta waa laga filaa. Ma aha nin maanta la dhihi karo waa madaxweyne. Horta madaxweynuhu ma aqaani oo nin waalano oo waxaan u aqaanaa yani qabo, ma garanaysaa, qabo, maxaa la dhahay, mind problemka qabo waaye, maskaxda ka jirin waaye uu qabaa aniga ha muutisan uu qabaa. Marka kan wax walba waad ku sugaysaa, Aadanow, maalinba maalinta ka dambaysa wax ka sugaysaa. Marka maanta farta ku socotaa farar kala ah, maxaa yeelay waxaan maqlayay in qoyskiisa uu familkiisa oo asaga reerka uu ka dhashay, familka uu kasoo jeedo, maanta inay ay u kala qaybsameen jufo jufo hoose iyo laflaf hoose hoose inay u kala qaybsameen, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Maanta Janan Cabdirashiid Jananka uu xiray in dad Cabdirashiid Jananka uu xiray maanta, waxaad arkaysaa Cabdirashiid Janankii uu xiray maanta in dad kale lasoo xirxiray oo fara badan oo barnaamijkiisa uusan ka shaqaynaynin, meeshuu gobolkii uu kasoo jeeday hataa kama shaqeeyo. Marka barnaamijkiisa wuxuu ka shaqeeyaa Baydhabo ka shaqeeyaa, ma garat, iyo Myland.
Ugu dambayntii, dadka mayga ah taalooyinka iyo dadkii soo halgamay, iyadoon meesha aan iskoolaadka lagu dhigin, taalooyinka aan lagu darin, in kuwo kooban keliya oo qabiil ahaan uu usoo xushay, iyadoo jidadkii ay go-go-an yihiin, baahi ay jirto, Muqdisho xaaladeeda la ogyahay, gobolada dalka, macnihi maxay ku tusaysaa shacabkan? Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambayntii?
Aadanow, horta waad mahadsan tahay. Ninkan waxaad sheegaysay Soomaalida baahin warkeeda ma hayo. Waa nin iska bahalkiya oo iska wareersan oo America joogo meelahaas, ma garanaysaa, waxa wuxuu ahaa ay ummadda Soomaaliyeed ay og tahay. Imaadena waxaa waaye madaxtooye iska dhex galay oo wax maanta waxa uu cunayo wax kastaba ay saaran yihiin, wax gaajada haysiyo wax dhammaanaya nin war u haya ma aha. Taas waa qodob. Waa nin qabyaalista ah Waxa uu sameynaya waa qabyaalistanimadiisii iyo waxaasuu ku sameynaya oo meesha uu kusoo karay uu leeyahay waqti, yani nidaamka iyo qaabka uu kusoo kariyaa sidaa ah. Marka sidaasuu uu rabaa inuu haddana qaabkii uu soo celiyo ummadda Soomaaliyeed haddii dictaatorinimo ku celiyo. Marka wax kastoo laga arkaayo waa laga filaa. Waa mid. Midda kale, maanta waxaa ogsoonaya waxaa ka dhacday in asaga nafti inaha, ma garanaysaa, waxyaaba uu sameeyey uu bahalkeynayo, maxay ahayd hore, marka ma garanaysaa uu sameeyey oo ma garanaysaa uu sameeyey. Marka sidaa daraaddeed ninkani nin la dhihi karo maanta waa madaxweyne Soomaaliyeed ma waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed la dhihi karo. Marka waxaan leeyahay ummadda Ireland, wax kasta ka fila ninkan, waan ka filaynaa. Madaxweyne nooma ahan, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay, reer Marylandna way og yihiin. Haddii maanta, ma garanaysaa, haddii maanta Cabdirashiid Janan uu soo deyo, in adeero horta waa lasu fadhiyaa. Number 1 waa lasu fadhiyaaya, waa la sugayaa. Cabdirashiid Janan oo asaga ku reer ah oo Farmaajo ku reer ah maanta la xirxiray, shalay la xirxiray. Waxaa laga yaabaaba inuu arrintaas ma suurtagelaysaa soo dhaxayaa la sheegaya. Marka waxaa laga yaabaa absolutely inuu haddana dadkaas uu soo deeyo, Cabdirashiid uu soo deeyo dadka asaga meeshaas ku xirnaa oo jufidiisa ah in uu xesho dadkaas uu soo deeyo. Haddii soo deeyo, annaga waana is garanaynaa, waana is ognahay, maalin waana is ognahay, habeenna waana is ognahay. Adeerow, waxaan leeyahay waa gabalkiisaa dhacay horta, ma garatay?
Aad baad u mahadsan tahay, insha Allahu tacaala.
Midda kale, aadanow, aan dhamayste. Midda kale, reer Mayland goboladooda ayagaa iskale. Dadkii ani dowladdan waxaan dhihi karaaba iska badhaaf reer Mayland, dowladdan anigu waxaan dhihi karaa waa dowladda Daaroodka iyo Hawiyaha. Waay haddii aysan sidaa ahayn, waay Digil Mirifle ay u noqon waayeen madaxweyne? Waay reer Somaliland ay u noqon waayeen madaxweyne? Ma Soomaalida la sheegaa ma ayay keligooda? Xisaab inta embassy oo ka jirta, ma garanaysaa, ka jirto embassy oo adduunka ah, xisaab 80%, 70% waa Daarood, 30 waa Hawi. Xisaabta ku dar marka. What is the Somali? Soomaalida kale ah, Soomaalida laba qabiil ma. Marka walaalow, horta wax kasta Farmaajo waa laga filaa. Ummadda Soomaalida sidaa ha ogaato, reer Mayland sidaas ha ogaadaan. Waxaa labadaas qabiil kasoo haran inaysan waxba lahayn ha ogaadeen. Ani horta intaas ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa. Waxaan leeyahay reer Mayland, madaxweynihiin wuu xiran yahay, Mukhtaar Robow, Asayid Mukhtaar Robow xafidahullahu, wuu xiran yahay. Haddii Farmaajo uu in adeerkiisu uu dhaho in adeerkaygaa xirana Janan waan daynaya, Mukhtaar Robow immediately uu soo baxa. Hadduu soo bixi waayana waa las arkaa. Soomaalida dibay isu baran doontaa hadduu Ilahay nafta noogu samey. Farmaajo waxaan leenahay, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ku reerka ani waxaan leeyahay god buu idinku tuurayaa, god idinkaanan kasoo baxayn idinku tuurayaa. Waa dictatori, waa xaaraami. Waddankan dictatori iyo xaaraami kama shaqeeyaan, mana ka shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Soomaalida way taqaanaaye, sayidka hadduu soo dii waayana waan is arki doonaa aan u sheegaya, ma fahamta?
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, walaal qaali ah ee muwaadin ka tirsan Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo xaqiiqda, ma arkayse, ka warramay. Axmed Olol ayaan fiirin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo oo ina soo wacaayo. Isagana haddii uu joogo waa soo qabanaynaa biidni Illahi baari, si uu, ma arkayse, fikraddiisii meeshan uga dhiibto. Olol, haddii aad joogtid soo dhawow baanu ku leenahay. Waxay kula tahayna, ma arkayse, ku shub. Olol waxaan u malaynaya inuu mashquulsan yahay. Walaal kalena soo wacaayay, bal aan wacaynaa isaga, aan ku celinaynaa inta, ma arkayse, qadka aan ku jirnay hadda. Waxaana soo wacay walaalka wata Abu Ilyas ayaana soo wacay oo corneyl ah, saraakiisha macnihiis ciidan Mayland ka tirsan ayaan fiirin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa wacaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu ullahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Macalinka iyo waran saasa caafimaadkaada?
Ilaahay unbaa naga fiican. Ee hore u gal barnaamijka, aragtidaadana, ma arkayse, la wadaag dadka. Taalooyin baa la keenay iyadoo, ma arkayse, dadku ay baahan yihiin. Dadka ayaa ka culus, waa ka xumahay. Waa ka cudur daaranaynaa taasi, cilladda waa xaggiisii walaalkaasi. Mar kale isagaana soo wici doona ama waa ku celinaynaa insha Allah, janis aan siinaynaa. Walaalkaasi qadka weli waa uu ka xun yahay, I don't know why, laakiin waa fiirinaynaa insha Allah.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Su-aasha haddaan ku weydiiyo, Taalooyinka la dhisay dadka mayga Cabdiqaadir Saqaawudiin iyo dadkii soo halgamay iyo Baarba iyo Khaliif Hudow iyo kuma jiraan, laakiin Cabdulle Xasan oo mooryaannimada Soomaaliya dhanka diinta bilaabay baa meeshana loo keenay dhagaxa. Maxaa qaldan?
Su-aalooyinkaas haddaad i warsato, yani su'aalooyinkaas yani wax badan baa khaldan. Dadkii soo halgamay waa la yaqaanaa, gumaystaha dadka ka saaray Soomaaliya waa la yaqaanaa. Dadkii profesorada ahaa oo uu kamid yahay Professor Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan Muuse, weligiisa mala soo qaadin, ninka uwa mutacalimsan uu ahaa dadkii soo halgamay, ma garatay?
Ku soco, ha isdaba dhig warkaaga. Walaalkaasi mas-uulkaasi qadkaa haya, nin taariikh haya weeye sida runta ah. Taariikhduna annaga mar walba macnihii waxaan usoo bandhignaa dadka si ay ma arkayse ugu cibro qaataan, inay u ogaadaan booska ay ka joogaan dalkooda. Waxaan rabaa inaan marka lasoo qabto corneylka si uu u dhamaystirto haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Corneylka qadka ayaa ka xun. Halo.
Halo.
Ku soco walaalkay, hadalkaaga isdaba dhigo, qadka ka xun.
Haa, qadka iga xun. Marka dadkii oo la yaqaanay oo maanta Cabdiqaadir Saqawdiin Baarbo, dadkii la yaqaanay oo maanta yani oo xisbiyada iyo halgankii maanta ii sheegeen oo ii sheegeen oo maanta Soomaaliya oo halgankii ugu weynaa soo galay, cid xustay ma laha, in la xusana ma la rabo. Taariikhda Mayleen waxaa loo baahanay, dadkan waxay rabaan inay aasaan, mana aasmayso insha Allahu tacaala, mana aasmayso, laakiin inay aasaan bay ku talagelsan yihiin mar weliba. Annagana waxa weeyaan waxaan nahay dad feejigan oo siyaasadda dhan weliba ula socdo, jiilka hadda soo baxay iyo dadkii naga horreeyeenba wakti kastaba waa feejiganahay. Mar dhowna insha Allah bal waa ka xorow doona haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan ay wadaan oo dhanna waa qashin, wax jira ma ahan. Taalooyinkaas hadda la soo celiyeyna, taalooyin annaga aan aqoonsanay maba ahaba. Yani maxaa dhacay dhe? Annaga taariikhda annaga aan leenahay caalamkana waa og yahay, dee waxa weeyaan Ilaahayna waa og yahay, ummadoo dhanna waa og tahay. Marka dad oo inkir micnaa la inkiri karo ama dad xaqiri karo ma nihin. Dad Ilaahay muujiyey oo ummad dhan oo meel degan baan nahay. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan ugu gudbaynaa Madaxweyne Mukhtaar Robow insha Allah markuu xorriyadiisa helo, wax welibana waa ka gudbaynaa insha Allahu tacala haddii Ilah yidhahdo.
Gabayadii hadda haddii taalooyinkii la keenay, adinkana laydinka tegay, haddaad tihiin Myland halgamayaashiini la duugay, haddana gabayadii baa lasoo wadaa in la yidhaahdo manhajyada lagu daro. Cabdalla Xasan gabayadiisii waa in sidii faatixada oo kale loo soo akriyo oo duruusta lagu dhigo oo laydinku qasbo oo sanka la idinka geliyo. Taa iyada maxaa ka leedihin?
Taas waa imaanaysaa, yani cashirba cashir baa horeeyo. Cashirkan hadda oo la bilaabay waa cashir kusoo xig weeyaan. Taas waana filowaynaa in yani uu imaanayo, yani ii sheegeen. Taas waa yani waa iska caddahay. Marka ciddii saf u gasho oo kasuuma u gashato waa cid yani oo luntay oo taariikhdeedana aastay.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa dadka Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland oo iyagu la xaqiray taariikhdooda iyo dadnimadooda?
Dadka Myland meel weliba ay joogaan dunida dacladeed, waa salaa kulligooda meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa in ay midnima qaran oo Myland inay samaystaan, midnima qaran inay samaystaan oo Jamhuuriyadda baraysan ee Myland in yani gacmaha isqabsato, gobolada naga maqan inaan soo ceshano, wixii aan haysanana inaan yani isheegeen guntiga u xirano, oo dadkayna iyo diintayna iyo deegaankayna iyo dalkaynaba oo Jamhuuriyadda barakaysan oo Myland ka tirsan inaan yani oo u taagno maanta ii sheegeen cudada u taagno oo ciidanna u dhisano oo maanta ii sheeg waxaan ku kalsoonahay inaan u samaysano. Taas baan uga baaqaa meel weliba ay joogaan inay ka feejignaadaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cornel Abu Usama oo ka mid ah, ma arkayse, oo ka tirsan, ma arkayse, muwaadiniinta Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland oo aqoonta leh. Waxaan fiirin doonaa in, ma arkayse, aan fiiriyo Walaalkaasi isagana na soo wacay, dhegaystahaasi ayaan ka warsugaynaa. Asalaamu calaykum barnaamijka. Helo, si toosa ayaan live ugu jirnaa. Haddii aad joogtid, walaal qaali ah, soo dhawow. Sideed u aragtaa taalooyinka macnihii reer Farmaajo Afweyne la soo celiyey maantay, taariikhyahanadii dadkii soo halgamay ee maygana laga booday?
Taas waxaa u arkayaa, haddii codkayga ka dhiibto, nasiib darro wey oo waxaa waye Myland lagu dulminayo.
Halgamayaal baa lahaydeen ee gumaystaa dadka kowdii la diriiray dadka mayga ay ahaayeen, sida ma arkayse Cabduqaadir Sakhaawudiin SYL dadkii awal hogaamin jiray, ma arkayse Cabduqaadir Cabdullaahi Bagadi oo jamciya aas aasay, wixii oo dhan waa laga booday. Waxaana meesha lagu soo taagay madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya, waxa uu ahaa nin la yidhaahdo Xaaji Sheegow, Cumar Xaaji Sheegow oo Myland u dhashay buu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya, dowladdii daakhiliga guddoomiye baarlamaanka ahaa.
Taa nasiib darro.
Macnihii lama sheego, laakiin qolyahan kalea mar walba naloo sheega annaga. Marka taariikhdaasi la duugay, sidee marka macnihii qarannimo ay ku socon kartaa? Sidee taasi idiin mari kartaa haddii 60 sano ma arkaysa taariikhda la duugayo? Hadda indhaha shanta waaye, qof walba waxbuu u jeedaa. Maxaad ka leedihiin adinka Myland haddaad tihiin?
Mayka haddii ana wali kulanaa nasiib daruuy mayleeraaysu umatan Myland kujeeda oo dulmiga lakasuubiyahayo, dadka kasuubiyahayo mas'uuliyiinta oo Myland kujeedo dowladda Farmaajo oo mayleeraayis albaborlaayo katisan iyo dhibka ka hayan mayleeraayis dhib lanka marki hajiido wal aragaw yala araga taariikhdiis laguse wal kasta laku sheegay lanka hadiisa laa hadhakun abaarmoogay taariikh male wal usley male.
Aad iyo aad. Faadimo Ibraahim walaashay, wacalaykum asalaam, salaanta waa kaa qaaday, soo dhawow. Haddii aan ku weydiiyo, ma arkayse, laakiin xitaa iyadoo jidadka ay xirxiran yihiin, Xamar la baabi'iyey, gobolladii qof qof u gudbi karta aan jirin, nolosha ay adag tahay, Farmaajo inuu ma arkayse macnihii dhagaxaan reerihiisa ah dad dhintay oo Xamar keeno oo meel sursuro, taasi ma u arki karnaa Afweyne siyaasaddii Afweyne ku qotontaa arrintan? Afweyne ayaa wuxuu samayn jiray in dad Soomaali u dhashay asalkooda laakiin Soomaaliya aan u dhalan, oo sida Itoobiya, Soomaali Itoobiya ah ama Soomaali Kenya, oo reer ahaan intuu u soo qaado gabayadooda iyo ma arkaysa geeraadadooda meelaha noogu qaruu samayn jiray, iskoolaadkana qasab macnihina loogu dhigo, duruusta lagu daro. Marka macnihii sidee u qabataa dadka mayga ah iyo dadka reer Muqdisho cashuurtooda la dhuuqaayo, jidadka laga xidhxidhay, in taariikhda oo been laga sheegay, Cabdulla Xasankii oo mooryaanka ahaa macnihii derbiga loo soo suro gidaarada Xamar?
Taa nasiib daro wey aadanow. Dadkan Myland ka soo jeeda iyagoo Myland ku ciyaaraya, ninka mas'uuliyadda sheeganaya oo meesha maanta xildhibaan ma jiro. Ani dadki waxa ku jiray xildhibaanada federaalka doortiyaa ku jiray ergiya ahaa. Ninkii maalintii la dooranaya wadanka waxa qoban iska dhaaf, maalintii la dooranayo qaylaadi bilaawi ku jira. Hadda waa ka soo dhammaan rabta, hadhowdii meeshii aadaya ma garanayo. Marka dadku waxaa waaye hadda haddii wadi xiran haddii lagu xisaabo, hadda Baydhabo markii waddooyinka saa u xiran yihiin oo dhibaatadan ku jirto, hadda hal qof oo xafiis dawladeed u furan oo Mylena ma ah. Dadku waddada meeshii wadadaa xirtay ba xafiis dawladeed ugu furan yahay Baydhabo. Nimanka kale waa dabafuul wey raxweynta meel jirtay. Nin xafiis oo u furan oo official ah oo dawlad wakiil ka ah maanta u soo degaysa oo ummad lacag ka qaadanaya indi maanta male. Gebagooda waxaa waaye dalaaliin wey. Kuwii waddada soo xirtay baa xafiis kugu furtay, shaqo abuur toosee lagugu sameeyay. Wadada walaalkiisa u xiran tahay, sida lagu ku leeyahay waddada lama mari karo, anaa dawlad ku keenaya xafiis ii fadhiisa oo ii shaqeysa kugu shaqaystay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkaysa, Cismaan Xasan oo ka tirsan muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Myland oo xaqiiqada dadkii maskaxdooda xorowday ka mid ah, xaqiiqadana fahmay weeye. Cismaanow, aad baan kuugu mahadnaqaynaa.